الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu tirtirsiiyey, Rabbi subxaana wa tacaala oo inagu dhiirigeliyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wax ula baxno, inay dadku wax la baxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii, in wax loola baxo oo aakhiro wax loo hormarsado. Qur-aanku aada iyo aad buu inoogu tirtirsiiyey. Abaalka laga helaaye aadka u ballaadhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo caddeeyey. Rasuulkeennuna sala Allahu calayh wasalam arrintaas aad buu uga hadlay oo aad buu ugu xeel fogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo, daartan adduunyadan joognaa waa daar gaaban, waa maalmo kooban oo aan ka tegayno wey. Aakhira loo socdaa. Mar haddii aakhiro loo socdo, adduunyadan laga tegayo, oo adduunyadu ayna ahayn daarulbaqaa, meel baaqi lagu ahaanayo oo lagu waarayo aynan ahayn, oo aakhira ay tahay daarta baaqiga ah, waxaa Islaamku inagu tirtirsiinayaa oo diinteennu inagu tirtirsiinaysaa inaan daarta aakhiro inaan qurxisanno oon Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wax ula baxno. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aada u hormarsataan ood la baxdaan oo sadaqa ah, waxaad helaysaan maalinta qiyaame wixii aada la baxdeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala nii barakeeyey oo Rabbi au nii badiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala nii laban laabay oo boqolaal jeer intii ka badan ayaad helaysaa. Qofku waxa uu la baxo kolba niyadiisu sida ay tahay iyo sida ay daaco uga tahay baa camalka loogu laban laabaya. Waxa uu sameeye sadaqada baa loo laban laabaya. Sadaqadu, walaalayaal, waa xujo maalinta qiyaame ee qofku qofka xujo u noqonaysa wey. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: wasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa xujo, waa burhaan, waa caddayn. Waxay caddaynaysaa sadaqadu markuu maalkii qofku au jeclaa. Dadku xoolaha way jecel yihiin. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma. Ilaahay wuxuu leeyahay: waad jeceshihiin maalka, xubbi iyo jacayl adag baad jeceshihiin, aad baad u jeceshihiin. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Ilahay bini aadamka markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada bini aadamku aad buu jecelyahay. Wixii aad jeclayd ee adduunyada ahaa markaad iska goyso eed go-aan qaadateed alle dartii u bixiso, alle dartii markaad u bixiso, waxay tilmaamaysaa iimaankaaga, waxay tilmaamaysaa daacadnimadaada, waxay tilmaamaysaa in waxani yani wax adiga kaa soo go-ay ood go-aan ku qaadatay au yahay. Waxay tilmaamaysaa sidaad aakhiro uga doorbiday adduunyadii. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: wasadaqatu burhaan. Waxay u tahay caddayn bay u tahay qofka maalinta qiyaame, caddaynaysa qofkan inuu yani ay iimaankiisa uu yahay iimaan run ah. Sidaa darteed baa sadaqa waxaa loo yidhi qofka sadaqada la baxaya, sadaqadu waxay tilmaamaysaa iimaankiisa runnimadiisay tilmaamaysaa. Waana waxyaabaha lagu kala saaro ay lagu kala ogaado qofka munaafaqa iyo qofka kale. Munaafaqu inuu wax la baxo aad bay uga adag tahay, inuu xoolo bixiyo, ilaan maba rumaysna aakhiro, maba rumaysna xisaab dambe, ma rumaysnaba ilaa inuu ishortaagi doono maalin dambe, maba aaminsanaba. Marka inuu sadaqa la baxo oo hantidiisii wax ka bixiyaa oo alle dartii a u bixiyaa way adag tahay, way adag tahay arrintaas. Inuu sadaqa la baxo, sadaqaba inuu bixiyaa way la adag tahay.
Way ku adagtay, laakiin salaaduu tukan karaa, waayo dadku isku ekaysiinaya, dadka uu la rukuuci, uu la sujuudi, laakiin wuxuu doonayaa un inuu dadka tuso inuu muslim yahay, laakiin dee hoosta wuxuu ka qabaa gaalnimo iyo kufri caloolo oo calooshuu gaal ka yahay. Marka munaafiqiintu xagga salaada iyo cibaadaadka muuqda way isku ekaysiin karaan, laakiin sadaqada aad iyo aad bay uga adag tahay. Ilaahayna waa tilmaamay inay yihiin bukhala. Marka sadaqadu, walaalayaal, waxay keenaysaa qofku markuu sadaqa la baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu maalkiisii u barakeeyo, Ilahay inuu cumrigiisii u barakeeyo, Ilaahay carruurtiisii iyo cuudkiisii iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala au Ilaahay u barakeeyo oo u wanaajiyo. Sadaqadu waa waxyaabaha lagu raadiyo caafimaadka lagu raadiyay ka mid tahay. Ee qofku markaa xanuunsanayo ama dhibaata haysato ama welwal haysto, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay loogu tawasulo ee Ilaahay lagu baryo ayay sadaqadu ayay ka mid tahay. Sadaqadu xoolaha inay badiso oo ay beexaamiso mooyaane, sadaqadu maalka hoos uma dhigto. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: wamaa naqasat sadaqatun min maal, maa naqasat sadaqatun min maalin. Sadaqa maal nusqaamisaa ma jirto, maal ay nusqaamiso sadaqo ma jirto. Ee sadaqadu way badinaysaa maalka. Dadka sadaqada la baxaana way ogyihiin intii ay la baxeen labalaabkeed inay helayaan bay ogyihiin. Sidaa darteed xoolahaba waxay ku badiyaan oo ay kaga tijaaraystaanba inay sadaqa la baxaan, waayo waxay ogyihiin bedelkeedii inay helayaan, bedelkeedii inay helayaan bay ogyihiin. Sadaqad, walaalayaal, male yaryaraysi ma leh, in yar iyo in badan ma leh. Intaa uu qofku la baxay alle hortii au la baxay au hayo buu abaal ka helayaa. Kolba sida a u dareemo sadaqada ay culays ugu tahay bayna ajirkeedu tahay. Ajirka sadaqadu waa kolba intaa uu qofku dareemo wey, sida uu qofku u dareemo culays ay ugu tahay wey. Haddii uu qofku $100,000 bixiyo oo uu milyaneer yahay oo $1 ay la tahay, iyo kii in yar bixiye laakiin intani culays ay ku ahayd, ka inta yar bixiyaa ka ajir badan. Waayo qofkan ma dareeminba dee waxa uu bixiyeyba, culays badan ba kuma hayso. Waa in sadaqada qofku dareemo oo xoogaa culays ay ku hayso. Markay halka culayska ay gaadho, markaas buu ajirkeeda imanaya, ajirkii badnaa markaas buu imanaya. Laakiin wax kasta oo sadaqahood la baxdaba Ilaahay hortii ajir baad ku leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hoojin maayo. Walaalayaal, sadaqada waxaa lagu helaa ducada malaa'igta. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wa malakaani yanzilaani. Ma jirto, ma jiro waa barya, hadduuse waa inoo baryo, waxaa laba malag baa soo degaya. Laba malag maalin kasta, waa kastaoo baryaba laba malag baa imanaya. Labadaa malag waxay odhanayaan: allaahuma anfiq. Midkood wuxuu odhanayaa: allaahuma acti munfiqan khalafan. Mid wuxuu odhanayaa: Ilaahow ka wax la baxa, Ilaahow bedel khayr qaba sii. Ilaahow wixii au la baxay, Ilaahow wax khayr badan halkaa ugu bedel buu odhanaya. Ilaah wax ka khayr badan ugu bedel buu odhanaya. Wa qaala alaakhar: allaahuma acti mumsikan talafan. Ka kalena wuxuu odhanayaa: Ilaahow kii haystay xoolaha ku dheganaa, Ilaahow ka baabi'i. Uu habaaraya. Laba malagoo midna ducaynayo midna habaaramaya, maxaad malaynaysaa? Malaa'igtuna Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasiyaan. Waa makhluuq Ilaahay abuuray oo nuur laga abuuray oo Ilaahay u cibaadaysta. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Baryadooda iyo ducadoodana Ilaahay waa aqbalaya. Dadka aad arkaysa midna habaar malag baa ku socda, midna duca malag baa ku socota oo malag baa u ducaynayay. Soo ma kala khayr badna labada qof? Way kala khayr badan yihiin, way kala wanaagsan yihiin, wayna ka muuqanaysaa. Markaa xoolaha marka waxaa la rabaa in gacmaha lagu hayste, laakiin qalbiga unay naga degin. Waxaad moodaa hantidu inay dadka qaarkood qalbiga ay ka degayso, iyadu ay yeelato. Maalka iyagu ma leh, laakiin iyadaa leh. Iyadu hadday maalku isagu ku yeesho ood Cabdu dinaar wa dirham noqoto, waa dhib weeye, ilaan isagaad addoon u noqonaysaa, isagaa ku yeelanaya. Shilinku isagaa meeshuu doono markaa ku gelinaya, xaaraan buu ku gelinaya oo.
Oo dulmi buu ku gelinaya, oo dhac iyo boob buu ku gelinaya, waayo shilinkaad addoon u tahay. Laakiin qofka Ilaahay addoon u ah, shilinkana gacanta ku hayo, qalbiga shilinku auna ka degin, ka toosan ee muslimka ah ee sifaadkii dadka ahlulkhayrka alihi waa kaas weeyi. Wuxuu arkayaa maalku inuu yahay uun wasiila, waxa uu danihiisa adduunye ku gaadhayo oo aakhiro janno ku iibsanayo oo Ilaahay ugu daacdaysanayo, daacada ugu Ilaahay daacada Ilaahay ugu u daacdaysanayo oo u kaalmaysanayo unbuu arkayaa maalka. Waa wasiila maalku, wax ka badan maaha. Maalkii aad haysatay mararka qaarkood adigoo haysta ayaa lagu diidayaaba, adoo indhahaagii oo shan ood arkayso. In badanoo tujaaro hanti badan haysata oo malaayiin lacaga haysata ayaa maalkii loo qadhaadheeyey. Adigoo nool ayaa waxaa lagu tusayaa maalkan qiimo darridiisa. Isagoo nool ayuuna maalkii dhadhansanayn oo una macaansanayn. Marka la yidhaahdo macaan baa ku haya oo waxaa ku haya dhanaan, oo wax dhanaan ma cuni kartid, wax macaanna ma cuni kartid, wixii macaanaana ma cuni kartid, oo dufan ma cuni kartid, oo subag baad leedahay. Maxaa markaa u saaray? Indhuhun buu ka eegi, soo ma? Indhuhu ka eegaya maalkaa uu indhaha ka eegayo ee una wax macaan ka cunayn, ouna wax dhanaan ka cunayn, oo layidhi dhanaan baad leedahay iyo macaan, oo auna dufan ka cunaynin, ayuu haddana ilaalinaya oo gaadh ka haya, gaadh buu ka hayaa. Markaas buuna shilin haddana ka bixinayn. Marka ma aragtida iyo muuqaalku ku caabudayaa. Marka miskiinkii halkan gidaarka joogayna furunkuu jajabsanaya oo macaansanaya oo dhadhan u leh oo macaan u leh oo ku raaxaysanaya. Marka kee raaxaystay labada adduunye marka la idhaahdo wax la cunay iyo wax la cabo, kaabaa ku raaxaysanaya, isaguna indhow kaga raaxaysanaya wax kale iyo tirada iyo wareerka adduunyadan ku wareersan yahay, wax kale maaha. Intaa buu dheeryahay de, wax kale ma dheero. Laakiin qofku marka maalka qof muslima oo wanaagsani gacanta ku hayo, nicma almaal lirajuli saalix, maal waxa u wanaagsan marka qof wanaagsani gacanta ku hayo, waa nicma almaal weeye, nicma almaal. Waayo jannadiibuu ku iibsanaya, Ilaahay hortiibuu wax ula baxaya, dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan buu wax iyuu siinayaa, danaha guud iyo meelaha loo baahan yahay buu maalka ku bixinaya, khayr oo dhan buu dadka uga horeynaya, ilaa hantibu ayaa u bixinayaa. Waa maalkii la tamaniyayey kaasi. Marka ee qofka waa odhanayay, Ilaah haddaad maal noocaas ay siiso sidaa hebel ka yeelay uun baan maalka ka heli lahay. Walaalayaal, hantida in yar iyo in badan wixii lala baxaba ajir baa laga helaya, ajir ayaa laga helaya. Waxyaabaha ugu ajirka badan waxaa ka mid a sadaqaadka jaariga, waxyaabaha weligoodba soconaya ayaa ka mid a, waxyaabahanan istaagayn ee weligoodba soconayaa ka mid a in la dhiso madarasadaha qur-aanka iyo diinta lagu dhigto, macaahidda, jaamacadaha lagu dhiganayo, cilmiga lagu baranayo, dhakhtarada in lagu dhiso, wadooyinka in lagu hagaajiyo, masaajidda in lagu dhiso. Maxaan masjidka ugu dambaysiinaya? Masaajiddu aad bay u tiro badan yihiin, dadkuna waxaad moodaa sadaqa inaynaan masjid mooyaane meel kaleba ku bixin baad moodaa. Waxay aaminsan yihiinba dadku sadaqadu inay masjidun ku baxdo. Mararka qaarkood waxaa ka fadli badnaanaya in dhakhtar la dhiso, baahi dhakhtar taalla in la buuxiyo ayaa masjid in la dhiso ka fadli badnaanaysa, ama madarasad qur-aan ama meel diin alla lagu barto ama jaamacad in la dhiso baa mararka qaarkood ka fadli badnaanaysa. Haddii masaajidda ay dhisan yihiin oo dadka ay ku filan yihiin, meelihii kale ee baahida bulshadu ay taallay baa markaa noqonaysa in wax lagu bixiyo. Waxaa jirta baahi aada iyo aada u weyn oo ka jirta dhakhtarkii weynaa ee magaalada Boorama. Baahidaasi waxa weeyaan, waxaa maamulka dhakhtarka iyo guddidii dhakhtarka la shaqaynaysayba ay go-aan ku gaadheen in dhakhtarka loo dhiso qaybtii keliyaha lagu sifaynayay. Waxaad ogtihiin dad badan oo aada iyo aada u liita oo dhibaato qaba oo walaalaheena oo keliyaha ka xanuunsanaya oo keliyihii fadhiisteen oo bishii ama u baahanba ugu yaraan 4 jeer ama usbuuciiba u baahan mar u baahan ama labadii maalmoodba mar u baahan in la sifeeyo, oo jidkaa maraya ilaa Hargeysa tegaya oo sii socod iyo soo socod ku dhibaatoonaya. Waad ogtihiin qof dhibaataysan oo keliya ka dhibaataysan, qofkaas dhibta haysata waad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo.
Inta xanuunsanaysa ee dhibta haysa Ilaahay ka kor qaado, inta kalena Ilaahay ka caafiyo. Waa dhib walaaleheen haysata wey. Magaalo dhan oo gobol ah oo intaa la eg oo dad intaa la eg ay joogaan oo tujaar waaweyn ay muxuu ahaa leh oo dad aqoon leh iyo odayaal iyo culimaba ay ka buuxaan, oo dhowr mishiin iyo meeshii yaraydee lagu sifaynayay dadka loo samayn waayey, waa wax lala yaabo wey runtii. Arrintaasi markaa waxaa isku xilqaamay maamulka dhakhtarka iyo qayb dhakhaatiirteenna ka mid a Jaamacadda Camuudeed iyo in culimo ah. Marka waxaa la yidhi dhakhtarkaa la dhiso. Horeyna waxa uga howlgalay oonan marna iloobaynin, Ilaahay khayra siiye, hablo waxa weyn gobolka u dhashay iyo kuwo kaleba ayaa ka howlgalay oo dhismihii waxoogaa taagay. Waxaa la rabaa marka mishiinadii in lasoo iibiyo. Dhismihii imika waa dhow yahay, mishiinada mid ama labaa la hayaa, laakiin intii kale in la dhammaystiro ayaa qorshuu yahay. Lacag badan baa la rabaa. Innaga waxaa laynagu soo qorsheeyey markaan soo ururiyo $2,000 baa laynaga rabaa masaajkeena. Da iminka 300 oo qof baa masaajidka ku jira, 300 kama yaro. Dee saddexdaa boqol xataa haddaan u qaybino wax yarbaba noqonaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Qofku markuu dhinto camalkiisu waa saddex waxaanan ahayn. Waxaa ka mid ah ugu horraysiiyeyba sadaqatin jaariya, sadaqa jaariyahoo soconaysa. Mishiinka aad iibiso ama dhagaxaad geliso dhismaha ama waxaad ku bixiso, waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu barakaynaya, uu kuu beexaaminaya. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Baahi baa meesha taalla, waa baahideennii weeye, innakaa wada baahan. Qof aamin ka ahay ma jiro in xanuunkaasi uu ku dhici karo ama walaalkii ama adeerkii ama waalidkiisa uu ku dhici karo. Waa waxaan inaku iska qaadayno, nafteennan aan u qaadayno wey. Dadkaa wax la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda inay loo barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay wixii ay bixiyeen ha u barakeeyo. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay niyeysan yihiin oo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay ubadkooda ha u barakeeyo, ubad wanaagsan oo ay ku indhaqabowsadaan Ilaahay ha uga dhigo. Haddayna hayna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Ilaahay cumri dheer oo iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay waxa ay niyeysan yihiin oo niyada ay ku hayaan, mid kastiba uu niyada ku hayo, Ilaahay waa qalbi jir oo mid kasta og yahay, Ilaah haw sii. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.